Suldaan Xasan Cali, agaasinka geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin ka jawaabista cabashooyinka ka soo yeedhay musharaxiinta madaxa bannaan, taasi oo ku aadan bedelista goob doorashooyinkii magaalada Jigjiga.
Doorashooyinka deegaanka Soomaalida oo anagu matalaynay xisbiyada siyaasadda ku loolamaya deegaanka ah ee shanta ah iyo shakhsiyaadka sida madaxa bannaan u tartamaya, gaar ahaan kuwooda ku sugan caasimadda. Wadahadal iyo dood dheer kadib, waxyaaba ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay intii annaga deegaanka Soomaalida xafiiska doorashooyinka ka khuseysay baan ka hadlayaa. Laba qodob bay ahayd. Labadaa qodob waxay ahayd inay ka cabanayeen musharaxiinta madaxa bannaan: kow, goob doorashooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka jira in ay maamulka ama kabineyga maamulka magaalada Jigjiga ay cadaadis ka sameynayaan, isla markaana ay joogaan goob doorashooyinka iyagoo diiwaangelin iyo maxay kormeer iyo warbixin ka sameynaya. Ta labaadna waxay ahayd in goob doorashooyinka meelaha qaar, gaar ahaan qabaleega sagaalaad, 12aad, 17aad iyo 21aad laga bedelay goob doorashooyinkii meelihii loogu talagalay. Labadaa qodob annaga deegaan ahaan naga khuseeyey. Labadii qodob marka saaka markii uu waagu bariyey, si aan uga jawaabno, waxaan si deg dega ku tagay kormeer goobihii ay ka cawdeen musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradku ee afarta qabalee ku yaalay. Cabashada ku saabsan dhinaca goob doorashooyinka la bedelay, goob doorashooyinku way jiraan, laakiin meelahoodii waa laga bedelay, waa run. Sababta looga bedelina waxay noqotay dhalinyartii meesha ku sugnayd oo meelahaas ka cawday maxaa ahayd qoraxda iyo roobka jira iyo amni ahaanba inay halis ku tahay. Marka in goobta laga bedelo iyagaa maamulka qabaliyada ka codsaday, waana la bedelay. Goobihii lagu bedelina waa lana dulgeeyey, oo goobo marka horeba kaga habboonaayo zoonasha qabaliyada ahaabaa la geeyey. Taasi waa qodob. Qolyaha cawdayna waxay ku cawdeen goob doorashooyinkaas sanaaduuqdeed meel kale la geeyey. Taas marka waxaan caddaynayaa sanaaduuqdiina meel kale la geynin, waxa weeyaan ay jiraan zoonashana lagu bedelay, goobo ka habboonna weliba anu aan kusoo arkay saaka. Oo qodobka ku saabsan maamulku inay maxay ku hayaan kormeer joogto ah, dee kolley anigu ma arag, wixii aan arkay un baana ka hadli karaa. Marka laga reebo qabaleega sagaalaad oo doorashadu markii ay diiwaangelintu socotay 3 maalmood, anigoo kormeer iskaya u socda aan ku arkay laba xubnood oo aan maamul ahayn, laakiin aan ku tuhmay inay ka socdaan maamulka, oo diiwaangelin ku sameynayay dadka kaarka soo qaatay ka sameynayay meel kamid a qabaleega dhexdiisa ah. Automatically ciidankii baan amar siiyey meesha joogay, waan qaaday, gaadhigaygaan ku qaaday, waxaan ku xidhay xabsiga ku yaala maamulka magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Habana. Baadhis baa ku socota. Waxaan farnay inay baadhistaas si qoto dheer u sameeyaan, cidda soo dirsatay iyo sababta ay diiwaangelinta u sameynayeen la baadho, xogteedana si rasmiya lanoo soo siiyo. Marka xogta ayna soo siiyaan baadhistaas ay dhammaystirantana maxkamad inaan geyno way qorshaayo. Intaas baan ku gabagabaynayaa shirkayga jaraa'id. Wixii maxay ahayd dhibaato ee soo kordha ee laga soo cawdo, mar kasta waxaan diyaar unahay annagu deegaan ahaan wixii aan awood u leenahay, inkastoo awooddii hadda la weeqay deegaanku uu lahaa, wixii awooddayada inaan si deg dega oo sida tan oo kale 24 saac gudaheed uga jawaabno. Waan idinka mahad celinaya maxay ahayd kasoo qaybgalkiina shirka jaraa'id. Waxaa kale oon jecelahay inaan halkan ammaan maxay mahadnaq uga soo jeediyo hay-adaha amniga oo ugu horeeya komishinka maxay ahayd booliska dowladda deegaanka Soomaalida, oo hadh iyo habeen ciidankiisu uu heegan ku yahay goob doorashooyinka, tallaabo kasta oo aan uga baahno gacansiinana nagu gacan siiya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, maxaa yeelay haddii aan biniaadmiga loo mahadnaqin, Allana nooma mahadnaqo. Waad mahadsantihiin, idinkana waan idin mahadnaqaya.